Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Yuusuf Indhacadde oo ka badbaaday isku day dil oo ay mucaaradku la damacsanaayeen kadib markii uu ku biiray garabka madaxweyne Farmaajo. Ciidanka booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda oo qabtay hubkii ugu badnaa, kaasoo lala doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka caasimadda Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray hubka la qabtay iyo cid loo waday iyo sidoo kale tirada hubkaas. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka dhawaajiyey inaysan jirin cid loo joojinayo doorashooyinka Soomaaliya, isagoona jawaabka lu siiyey mucaaradka qaswadayaasha ah ee ka dhisan dalka. Ahlu Sunna oo gacanta ku dhigtay hubkii ugu badnaa iyo abaabul ciidan oo laga dareemayo Bohol, xilli aan wax heshiisa laga gaarin dagaalkii bil ka hor ka dhacay magaalada Guriceel. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo si xoog leh isugu diyaarinaya inay difaacaan magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel oo laga yaabo inay Ahlu Sunna mar kale soo weeraraan. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in Ruushku hub casri ah siinayo dalal Afrikaan ah oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka mid yihiin, balse Mareykanku uu doonayo inuu hakiyo in Soomaaliya hadda hub gacanta loo geliyo. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso leh ayaan barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, sabscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararka aan soo gelino. Mahadsanid. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ka badbaaday isku day dil maalmo kadib markii uu istaagay baratanka kursiga Hoob 138 oo uu kula tartamayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Jenaraal Indhacadde ayaa shalay ka badbaaday toogasho meel dheer ah xilli uu ku sugnaa Xalane dhanka xeebta, halkaas oo lagu ordo galab iyo subax, waxaana laba xabad oo lala beegsaday mid ka mid a ay ku dhacday koofidiisa oo isaga u xirnayd, sida ay sheegeen xubno ka mid a qoyskiisa. Indhacadde ayaa ka tirsanaa saraakiishii hor istaagtay muddo kororsigii Abriil, balse hadda ku biiray garabka madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena musharax u ah kursiga uu kula tartamayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Indhacadde ayaa hadda xulafo xoog leh la xirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa horey loogu eedeeyey inay khaarijiyeen saraakiil iyo siyaasiyiin ka aragti doonaa ama ku biiray garabyada kale ee dowladda, sida inay taageereen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa inta badan shakhsiyaadka iyo saraakiisha la soo shaqeeyey kuwooda ka furta ama ku biiray garabyada kale sida dowladda dilal qorshaysan u dhiga si aysan u bixin sirahooda. Balse Indhacadde wuxuu intaa kusii darsaday inuu baratan xoogle kala dhexeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hoggaan u ah midooda khaswadayaasha ah ee burburka ku haya Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhowaan lagu qabtay hub aada u fara badan oo sida la sheegay ay lahaayeen xubnaha qarandumiska ah ee mucaaradka Soomaaliya. Hubkan ayaa qorshaha loo wada waxa uu ahaa in lagu qalqalgeliyo amniga dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hubkan ayaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xudunna u ah mucaaradka qaswadayaasha ah ee ku midoobay burburinta dalka Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa hubkan kusoo qabtay howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hubkan la qabtay ayaa isugu jiray qoryo iyo rasaas aada u fara badan oo loogu talagalay in loo qeybiyo dad shacab ah si dalka fowdo iyo qas loo geliyo, balse ciidanka dowladda ayaa ka gaaray kuna soo qabtay baaritaan guuleystay oo ka dhacay degmada Kaaraan. Booliska ayaa gacanta ku dhigay xubnihii hubka gacanta ku hayay iyo kuwii keenay, intaana waxay baaris ku socotaa ciddii lahayd hubka xaqiijinteeda. Siyaasiyiinta qaar lala xiriirinayay inay yihiin kuwa leh hubkan ayaa dalka isaga baxay markii ay ogaadeen in la qabtay, balse weli boolisku si toos ah uma caddeyn cidda leh hubka, baaris ayaana weli ku socota. Waxaan shako ku jirin in hubkan loo keenay in weeraro loogu fuliyo meelo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya. Laamaha ammaanka oo ku guuleystay qabashada hubkan ayaa uga digay mucaaradka iyo cid walba oo faraha kula jirta qalqalgelin amni iyo inay waddanka soo geliyaan hubo sharci darro ah, iyadoo boolisku uu shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey mar walba wada shaqeynta ka dhexeysa. Degmada Kaaraan ayaa noqotay meelaha ugu amniga xun magaalada Muqdisho ilaa iyo bishii Abriil, markii xubnaha mucaaradku ay fariisin ka dhigteen.
Dhanka kale, ciidanka Ahlu Sunna ayaa dhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanada Galmudug, gaar ahaan Bohol, iyagoona hubkii ugu badnaa helaya. Ahlu Sunna ayaa hadda isu diyaarinaysa dagaal ay la gasho dowladda, xilli mucaaradku ay u carab laalaadinayaan wadaadada Ahlu Sunna ee ku sugan duurka magaalada Dhuusamareeb. Mucaaradka Soomaaliya ee qaswadayaasha ah ayaa fursad u arkaya Ahlu Sunna, maadaama Qoorqoor uu dhagaha ka furaystay dalabka mucaaradka ee ahaa in la hakiyo arrimaha doorashooyinka. Ahlu Sunna ayaa xoog lagaga saaray magaalada Dhuusamareeb bishii labaad 2020-ka, balse bil ka hor ayay Guriceel la wareegeen, iyadoo dowladdu ay dib ugu qabsatay. Dagaalkii dambe ee Ahlu Sunna looga qabsaday magaalada Guriceel ayay Ahlu Sunna ku muujiyeen inay yihiin cudud xooggan oo ku beeran Galmudug aan la yareysan karin, maadaama ay 5 maalin u babacdhigeen ciidanka dowladda noocyadooda kala duwan. Ahlu Sunna ayaa hadda helaysa jaanis ay hub aruuris iyo diyaargarow dagaal ku sameyn karto, xilli mucaaradku uu ballanqaadyo u fidinayo. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo horleh u diraysa maamulka Galmudug si dagaalka looga caabiyo, maadaama madaxweyne Qoorqoor uu wajahayo Ahlu Sunna oo cudud awood leh ku leh deegaanada Galmudug. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa deegaano horleh ka qabsaday maamulka Galmudug, xilli iyagu ay dhexda uga jiraan laba ciidan oo cadow ku ah. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dowladda ka dalbanaya in la siiyo ciidamo dheeraad ah si ay iskaga caabiyaan kuwa Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab oo labada dhinac ka shidaya deegaanada Galmudug. Al-Shabaab ayaa asbuuc ka hor qabsaday deegaano aada u fara badan oo ka mid ah Galmudug. Sidoo kale Matabaan oo ka tirsan Hirshabeelle balse Ahlu Sunna gacanta ku hayn jirtay, haddana hoostaga deegaanada Galmudug, ayay dhowr mar qabsadeen. Waxaana muuqata in Galmudug ay awoodi la'dahay inay u babac dhigto Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab oo dhinac kale ah. Dowladda federaalka ayaa ciidamo dhowaan kasoo gaaray dalka Eritrea waxay u qaybisay deegaano ka mid ah kuwa Soomaalida, balse waxaa rajo weyn laga qabaa inay hadda la wareegaan ammaanka guud ahaan Galmudug si ay u taageeraan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor ee deegaanada Galmudug. Waa ku mahadsantaha daawade daawashada muuqaalkan. Fadlan daawade, haddii ay tahay marka koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid.